Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa jira contact lens oo loo isticmaalo indhaha dhexdooda xoob yaro la geliyo weeyaan. Xoobkaa dhakhaatiirtu waxay u isticmaalaan in lagaga maarmo muraayadahan oo kale. Muraayadaada hadday tahay muraayad weyn oo markaad xidhato kugu weynaanayso, culays kugu ah, oo -10, -12, 11, -15 ama plus weyn ah, waxaa la sameyn karaa contact lenska oo iyana sina degree leh yaa lagu bedeli karaa, oo waa xoob yaroo khafiifa oo balastiga saasaad u gashanaysaa, saas u gashanaysaa. Marka muraayaddii shaqadii muraayaddu qabanayaa, waadna ka maarmaysaa. Qofkii arigiisu 5% ahaa ee muraayadda 100 100 ku noqonayay, markuu xidho 100 100 arigiisu noqonaya, lamana dareemayo inuu xidhan yahay. Marka laakiin cilladda ay leedahay taasi waxa weeyaan, haddii dhasku uu galo meel udhexaysa xuubkaa yare balastigaa iyo ishaada corneada qaybta madow, haddii siigo gasho ama dhas galo ama saxro galaan, ishii ayuu xoqayaa maarata. Ila waxa weeyaan balastikadii ayaa wuxuu cadaadinayaa sakharkii, saxradii yaryaraa ishii. Marka dhaawac baa gaadhaya, way xukumaysaa. Marka isha infection baa ku dhici kara, keeni kara qofku inuu ishaa waayo. Infectionka haddaan si ka wanaagsan loo controlin, waxa waa dhacaysa inuu qofka infectionka sii bato, kadib ay ishu dalooshanto, kadib saa ishii uu ku waayo. Marka annagu dhakhaatiir ahaan waxaan aada xoogga uma saarno, leanna dadku iska mid maaho. Wuxuu ku fiican yahay contact lenska qof jooga meel dhas aan lahayn, wadamada aan dhaska lahayn, maaragtay, siigada lahayn, boodhka lahayn ayuu ku wanaagsan yahay. Laakiin kuma boorino maaragtay bukaankeena inaan idhaahno contact lenska qaado adigu. Waxaa kaloo loo isticmaalaa marka corneadu ay nabara leedahay, qaybtan soke ee wiilka madow uu nabara leeyahay, si loo daweeyo meesha oo looga ilaaliyo xidhibtan xoqaysa mar walba, qaybtii corneada xoqayso, nabarkii sii weynanaysa ayaa la saaraa mararka qaarkood. Ama camaliyaad kaloo maaragtay loo sameeyo corneada oo tan LASIK-gu ka mid yahay, ama dadka laga xoqo maaragtay waxaan ay keento qoraxdo, climatic keratopathy la yidhaahdo, EDT-ga loo sameeyo ayaa loo geliyaa. Laakiin wax hadda waxa aada common oo caalamka dhan common ku ah, hablo qaata maaragtay contact lenskii oo aana dawo ahaan u isticmaalaya, laakiin qurux u isticmaalaya, oo wilkii waxaa isagaa ka wuxuu leeyahay kalaro kala duwan, color bluea, mid huruuda, mid browna, mid akhdara. Marka kuwaasay soo iibsanayaan, digriina ma laha, kaasay xidhanaya marka qaarkood. Marka inanta indheheeda mar waa blue, mar waa madow, mar waa brown, mar waa akhdar, mar uu dhinacu noqonaya. Marka kaa waa laga wanaagsan yahay. Marar badan waxaa dhici karta in gelintaad gelinaysa ama soo saaridda ama dhaskaasiba inuu damage gaaro oo dhibaato gaadho, ama dhaskaasiba inuu kuu galo, hadhow ishaada infection aan maaragtay uu ku yimaado aan loogu talagelin. Marka taa qudhooda waxaan kula talin lahaa hablaha, maadaama ay dee dhulkeena siigadu ku badan tahay, dhas ku badan yahay, inay isticmaalkiisa yareeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.